Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha oo idinkaga imaanaya Dulsar TV. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo waxyaabaha wargeysyadu maanta oo Axada ay qorayaan. Kooxaha Newcastle, Aston Villa, Fulham iyo Chelsea ayaa dhammaantoodba muujinaya xiisaha ay u qabaan saxiixa ciyaaryahanka Joe Gomez oo daafac uga ciyaara kooxda Liverpool, kaasi oo shalay toole laga saaray liiska kooxdaasi. Manchester United ayaa wadahadallo ku saabsan suurtagalnimada ay ku helayso ciyaaryahanka qadka dhexe ee xulka qaranka wadanka Brazil iyo kooxda Atalanta waxa ay haatan la leedahay kooxdaasi, iyadoona ciyaaryahankan ay ku dooneyso in 51 milyan ay kula soo wareegaan ciyaaryahanka qadka dhexe ee kooxda Atalanta, Ederson la yiraahdo. Tababaraha kooxda Chelsea Enzo Marescana waxa uu si fiican ula hadlay ciyaaryahanka kooxda dambeedka bidix kaga ciyaara ee Ben Chilwell la yiraahdo. Waxa uu Enzo Maresca yiri waxa u fiican Chilwell inuu kooxda isaga tago oo uu raadsado koox kale oo uu daqiiqado ku ciyaaro uu ka heli karo. Newcastle United ayaa laga yaabaa in 30 milyan oo geni ay kula soo wareegto garabka kooxda Chelsea Noni Madueke, waxa ayna ku doonayaan qaab amaha 22 jirkan inay marka hore ku qaataan, sida Football Standard ay soo daabacayso. Ugu dambeyntiina daawadayaal, ciyaaryahanka qadka dhexe ee kooxda Barcelona Ilkay Gundogan ayaa waxa uu ka dalbaday maamulka kooxda Barcelona in la fasaxo xagaagani. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka ciyaaraha ood kala socoteen Dulsar TV waa naga tahay, nabadgelyo.